Raacsanahay fikradda maanta taalo. Waxaa weeye, horena waa loo hadli jiray. Qofka biniaadamka intuu nool yahay oo nabad qabana waa hadlayaa, laakiin qofku inuu hadlayo inuusan hadlayn waxa aad kala caddaynaya. Qofka waxaa la rabaa markuu hadlayo inuu xorriyaddiisa iyo dadnimadiisa, daljaceylkiisa u joogo. Annaga qurbana ma joogno, Yurubna ma joogno, dalkanagaan joogno. Aan dalkanaga liyaa ku hadlinina, taas waxaan u aragnaa qalad. Dadka o dhan hala laayo, qabriga hala geliyo. Qabriga marka qofka la geliyo ma hadlaayo. Maaga adduunka qof markuu joogo afkiisa saaran inuu hadlaayo waa ku qasbaya. Marka madaxda iyo gobolka dhammaantiin waxaan codsanaynaa gabadhaas in la soo daayo. Haddii dembi lagu xukumay oo dembiile ay tahay, qofku dembi lagu xukumo, qofku dembi waa geli kara, waa bini'aadan, maxkamadda hala soo saaro. Wax lagu waafaqo dadkii iyo waalidkeed bay uga samraan oo maxkamadda lagu arko, lagu shaaciyo, intaas qodobkaas qodobkaasaa lagu xukumay, intaasoo sano ama intaasoo biloodna la soo yiraahdo. Saacadii dadkii kama weyna, dadka Soomaaliyeed la mid tahay, dadkii la xukumay la mid tahay, kuwa madaxweynaha loo yahay oo dalka joogay ka mid tahay. Haddiise laakiin maxkamadna la saari waayo, meesha saldhiggaan lagu haysto, saldhigana li weliba naaga ugu sii dhaaranaysaa joogto oo sida bini'aadamka loo dhaqma aan loo dhaqmayna joogto la leeyahay. Annagu waxaan u aragnay cadaalad darro gees ka raran. Hadalkaas annaga mootal ahaan nooma qalmo, dhalinyar ahaana nooma qalmo, gobolkana nooma qalmo. Haddii marka la soo dayn waayo gabadhaas oo xorriyaddeeda la siin waayo ama maxkamadda noo dhisan loo geyn waayo, waxaad ogaataa waxaan isku aragnaa waa banaanbax. Annaga mucaarada ka hadlaayay, ababaa ka hadlaayay, hadda anaa kula hadlay. Adhow mucaarad ninkaas mootada wata dhagaha waaweyn oo ujeedaa, wax mucaarad shuqul kuma mana aqaan mucaarad. Laakiin gabadhaas haddii maxkamad la saaro oo dadka wixii lagu waafajiyo, anagu waa ka samarsana, ama lagu xukumo ama laakiin saldhigee ku jir, islaanta meesha joogtay soo kor warwareeg. Annagu intaasaan diidana maana in ka badan iyo dhib kale annagu midna ma wadano. Gabadhaas xorriyadda ha lasoo siiyo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.